Bid'i way, waxyaabahaasay meel iska dhiga. Soomaaliya may ka mid ete wadamada unku horeey Afrika diinta sideerto. Isla xilligaas asagoo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka unku guurna, Madiina inin guurna, Abasinia iyo diinta sideerti waa Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaali xilligaasayna kulli hal arla, arla Habashi lisla dhahay, insha Allahu tacaala. Xilligaasayna macna owli iyo wax iyo macallimiina ka fasalamen, jilbi jila waxan niniso deersii. Maahane ma ahan ini oo layto maanta le kutaabo lisa qaadado oo lisiinka dhaadhiciyo oo may la dhehe oo rasuulka ma jir, waxan bid'i way, mawluud ma jir, waxyaabahaasay iska dhaafa, insha Allahu tacaala. Wali hadda Soomaali socda aragoytan, may liki dhehe aaday aawka haarangnimo iska aroosen, aaday aawkase haarangnimo in iska aroosen, magaashe Xaliima ba la dhohe, aawkan Cabdillaahi ba la dhohe, aawshe dugsi ba jeeyey, aawka aawshe dugsi jeey, abooshana dugsi jeey, iyo may liki dhohe haaran way, bid'i way. Insha Allahu tacaala, raala ahaada ulumaada, ay in weere Sheekh Cabdi, Macallin Cabdi, kuso dhawaaw insha Allah microphone.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على من تباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية. أما بعد، بعد الحمدلة وبعد البسملة، anigoon ka dheeradayne, culummo weyn baa nila fadhiide, culummada weyn nila fadhiido. Sidaas daraaddeed marka hadalka ma dheeray karno. May marka muhiimadda ka hadalaane mawduuca meesha lin fadhiyo oo maantan oo bishii Rabiul Awal ina eto oo 12-dii ah, nabigaana Muhammad calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Marka luqadda hooyo yaa doorada lahaay dadka oo luqadda afmashuunguliga kasaayan inay ayagana kelimateen fahansiino. Mawduuc meesha lin fadhiyo inay kasan fahamaan oo dadka kale ka maqan inay gaarsiiyaan, sidaas daraaddeeda iyo luqaddan bedelaane. Marka saasa karaadu ahaadasan insha Allah. Hano ni chimale ikiwa ni mie Sheikh Abdi Mwalimu Hamadi Kakuma. Sihingwa nafasi ya kudaha kuwakumbusha wandugu zangu Waislamu, haswa Wazigula. Kanivachi Waislamu ni farudhu kafaya wantu wanabwirana kama vino chilave kilima mbiri, kilima izo izi mbiri zidehe kunufaisha ao wehano na ao wamaganye, insha Allah. Na sababu nkulu ya kukusanyika hano jero ni kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhusu maulidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuwo uchikusanye hano. Baadhi ya wantu wa kupinga maulidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, changa chiwehe taarifa ikulawa mndani mwa Qur'ani, ikulawa mndani mwa vitabu va hadisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamanya kwamba maulidi wa Mtume wiyuko naho ni sahihi, mai vitabu wiyumo, ila kaniva husomire niyo wamanya, numo hodehe kumanya tu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu mndani mwa Qur'ani yake agambwani, "Laqad ja'akum minallahi, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Laqad ni hakika, ja'akum mbasigwa, minallahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nurun mbasigwa ni nuru, nuru hiyo ikulongwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa kitabun na chitabu ambacho mubinun chikudhihirisha haki na batil. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katilmwa mana nuru, pia naho ni rahma.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mahali hatuho Mnungu akulonga i rahma iyo ni mndani mwa Qur'ani, Mnungu agambwani, "Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Suwe hachikutumire kwa ulimwengu au kwa dunia, isipokuwa kaniva chikutuma, chikutuma hali ya kuwa wewe wi rahma, wi mbazi, lil alamina, kwa ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwa Qur'ani katajwa mahali hatatu zina jake, na mahali hatatu aho sifa yake ihanganywa. Kama vile Mwenyezi Mungu akambire, "Wama Muhammadun illa rasulun." Waona kutajwa Muhammad, alafu niyo kweli sifa yake longo zigambwa illa rasulun.
Mahali hatuhona Mwenyezi Mungu agambwani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mahali hatuhona Mnungu agambwani, Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo hakuna mahali etangwe Muhammad chedu chake ma isipokuwa sifa zake nao zihanganywa. Mwenyezi Mungu kamtaadhimu sana mndani mwe Qur'ani, nakata kumwitangira mbwani marka, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul. Nivyo nakamwitangira, ya ayyuhan nabiyyu, ewe nabi weye, ya ayyuhar rasul, ewe mtume weye. Izo zose ni taadhima na kihigwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu kagambani, mse kumwitanga Mtume Muhammad kama vya baadhi yenu wakwitanga baadhi yao. Hata sauti yenyu kaneva mkalonga, Mtume Muhammad sauti yake sino igaluke mwijinha, au yenyu igauke ikulanga yake ihasi. La tarfau aswatakum fauqa sauti nabii, sauti zenyu sino zinukire kulanga juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nachimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maulidi wake nao chutaadhimu na chuigale kama vile chikuigala. Fitina za wantu ambaye wakuhingwa mapesa ni Mayahudi, wantu wakutakutumwa kuburburisha maulidi na husi, ao baadaye ilaweni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwerekwa kwake kafurahikirwa ni wantu wengi, makafiri hata wafurahikira kwerekwa kwake. Kafiri huyo afurahikire kwerekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku da asnini afudhudewe adhabu kwa sababu ya kufurahika kwerekwa kwake tu. Haluse suwe chi Waislamu cherekerwe mndani mwe dini ya Uislamu, chinarhebwa kumkumbuka Mtume, kumsalia na kumhusi, basi suwe hause china faida gani? Kugambwa watabasharat wuhushul mashariqi wal magharibi wa dawabuha albahriya, wabashiriana kwerekwa kwa Mtume, wagambirizana wanyama wa kuishi mwe bahari, wanyama wa kuishi mwe ardhi, wa dawabuha albahriya, na wanyama wa kuishi ndani mwe bahari, wose wagambirizana maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chimkumbuke, chise kumkumbuka, Mwenyezi Mungu kamwinuira kae kulanga. Mnungu kagamba kale, warafa'na laka dhikraka, ii dhikri yako we chiinuira kulanga. Inuirwa mahali gani? Mndani mwe edhani, kaniva kukatoegwa adhana, mtu mpaka agambe ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mndani mwe atahiyatu mpaka umsalie Mtume, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Waona, mndani mwe atahiyatu kakandwa, mndani mwe adhana kakandwa, kaniva kukasomigwa mahali chintu, ama kukasomigwa Qur'ani, ama ni dhikri, lazima Mtume Muhammad sali yake igaluke iyaho. Kwa hiyo sikunga kulongesa zaidi male, na chimpende Mtume kama vyagambire, almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama. Siku ya Kiyama wantu neze wagaluke mbwani, kila kundi nadilavigwe na uyo wampendire. Kaneva na kupenda Mtume Muhammad, kaneva na kupenda mtu mtuhu, dalili zaonekana mndani mwe dunia. Kaneva na kumchukia Mtume Muhammad na kumchukia, ne dalili zaonekana mndani mwe dunia. Uneva Mtume akasimwirwa mbuli yake ya kudiba, uneva husi ya Mtume ya kudiba, uneva husi ya manabi ama ya maulia ama ya mashekhe za kudiba, unaona moyo wako ba ungira kuchukia mitume ikakandwa, nabi akakandwa, maulia yakakandwa, unaona moyo wako ba una dukuduku hukunga, basi pata kumanya viyaba kupatigwa ni hasla ya unafiki, na hatima yako naho ikwita kwedi male, kwa sababu awo wantu waono kunguo upende ili we upate razi za Mwenyezi Mungu, kuanza kuchukia ao, hukunga wakasimwirwa, hukunga wakataadhimwa, hukunga wakasifiwa, viyaba upate kumanya moyo wako upatigwa ni dukuduku, na iyo ni dalili ya weye ugaluke hale na mbazi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na chimtaadhimu Mtume, sali yake kila mara ni lazima chimsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilaho na chibwirane chimsalie, kilaho na chive hana husi yake chite. Maulidi wa Mtume ukwiva mbwani marka? Ihusini ya Mtume ukwiva mbwani? Ni kubwirana kama vino, niyo kwasimwirwa Mtume kerekwa ini, Mtume kalerwa nyani, Mtume konha tombo gani, kabila yake kabila gani, Mwenyezi Mungu kamwiha fadhila gani, na izi kheri zikulagalaho pia Mwenyezi Mungu era zinazo kama vyagambire, wama jtamaa qaumun fi baitin min buyutillahi, haukubwirana komi mahali katika nyumba za Mwenyezi Mungu, niyo wagaluka mbwani wahinyana Qur'ani, ama wajamanya darsa, ama wagaluke wamsalia Mtume, ama wagaluke watoa tauhidi zina da Mwenyezi Mungu, illa kaniva we yuko, nazalat alaihim sakinatu, waserwa ni utulivu, naho rahma ya Mwenyezi Mungu yawagubukira, Na huwa malaika na waolamsa. Kwa hiyo hano chibwela nisuwe vino chapata msamaha kupitia sali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kupitia mhadhara unoikale hano ama fadi inoikale hano kukutajigwa zina da Mtume, chapata faida nyingi zaidi, madhambi yetu yasameheka. Waona wantu weka meidizuwa si kupenda kwa kwa ajili ya kumtaadhimu ama ya kumkuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naniherea hosanijende zaidi male. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan bikum wa marhaban.
Inkuwinye Abi Lahab maana maalku usuba haysamay ini walba inin tarna. Maanta haddii maal iyo deheb iyo bilaay meel la dhigo, hadda rasuulka laka sheekoy dada dukaamusho iska jiran. Ta awaas ada berito marki dhimito dhinaanka jaada ka aame saasa hadalku usocda. Insha Allah is hal iska tahdaro. Ay an weerana Sheekh Cabdullaahi iyo an weerana usun culamaa udiinka ka mid eh lamado kelmateen inina dhoo insha Allah. Sheekh Cabdullaahi, soo dhawaaw.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayaddaas Qur'aanka ee ku furfurannay, Rasuulullaahi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn baad ku sugan tahay, ayuu Ilaahayna leeyahay. Ammaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam midaas ayaa ugu filan oo Ilaahay uu ku ammaanay oo ku tilmaamay. Walaalayaal, waxaana laga doonahayaa inaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan jeclaanno ayaana laga doonahayaa. Maxabbada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam awlaaddeenna inaan barno ayuu Rasuulkuna amray. Man axabba shay-an akthara dikrahu, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Qofkii shay jeclaado wuxuu sheegsheegiisu badiyaa. Marka waxay ku tusinaysaa intan oo dad ah ay Rasuulka maalin walba salligiisa waddo ee mawliidka akhrinayso inay jeceshahay ayuu ku tusinayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa Rasuulka u yimaada hadda ka hor calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Rasuulka Ilaahayo wuxuu yidhi, qofkii qof jeclaado qofkaas muxuu yahay ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu ka aamusay, wuxuu yidhi, anu waan ku jeclahay. Haddaad dhimato buu yidhi, adigu darajada Cilliyiin la dhaho oo ambiyadii iyo la geynaya, nebiyaashii iyo rusushii ayaa lagu geynayaa. Xaggeen kugu arkayaa buu yidhi maalinta aakhiro. Markaa Rasuulku uu ka aamusay. Waxaa soo degtay aayaddii Qur'aanka, wasidiiqiin, aayaddii bilowgeedii ayaa maqan, wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaa la yidhi qofkii qof jeclaado waxaa la geynayaa sidiiqiintii iyo nebiyaashii iyo dadkii sarreeyey ayaa rafiiq lagala dhigayaa. Marka waxaa la rabaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano ayaa la rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sayidunaa Abubakar wuxuu darajadaa uu ku gaadhay Rasuulka maxabadiisa ayuu ku gaadhay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa talacat ishamsu walaa garubat afdala min Abi Bakrin bacda nabiyiin. Qoraxdu ooma dhicin oomana soo bixin buu yidhi Abubakar wax ka fadli badan bacda nabiyiin, nebiyaasha ka bacdi. Darajadaa muxuu ku gaadhay Abubakar? Rasuulka maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu ku gaadhay. Maxabada Rasuulka cibaado waxaa lagu gaadhin baa lagu gaadhaa. Sayidina Abubakar markuu Rasuulka la amray, hijrada la amray, asagaa raacay. Godka Qaaru Xiro la dhaho ayay galeen, gaaladii ka galeen. 3 habeen bay ku jireen. Markay godkaa ay galeen, Sayidina Abubakar wuxuu sameeyey, godkii meelaha duleela u lahaa gu'iisibuu intuu jarjaray ayuu ku cubay baa la yidhi. Hal god baa soo haray, godkiina waxaa la yidhi lugtiisuu saaray baa la yidhi. Lugtii markuu saaray abeesaa qaniintay. Abeesadii Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam dhabtiisu ku hurdaa baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi Rasuulka inuu dhaqaajiyo deen, baashina way daaqaysaa, lugti bay ka cuni. Rasuulka ku hurdana inuu dhaqaajiyo uu kiciyuu diidahayaa baa la yidhi. Ilmadii ka soo dhacday Sayidina Abibakar ayaa waxaa la yidhi Rasuulka ku tufiqday baa la yidhi. Markaasuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa haadaa yaa Abibakar, maxay tahay bii ilintan kaa socoto? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, bahal baa i cunay oo lugtan uu iga cunay baa la yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wuu ku tufay baa la yidhi. Waagii markuu baryey oo godkii ay ka soo baxeen ayuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Yaa Abibakar, go'aadii aaway aad wadatay?" buu yidhi. Wuxuu ku sanciyey ila gu'i intuu jarjaray ayay markay godka Qaaru Xiro ku jireen buu dulaaladiisii dhan ku cufay. Wuxuu sameeyey oo xalay uu sameeyey uu sheegay baa la yidhi. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baa la yidhi, "Allaahumma darajatii, Allaahumma maci Abi Bakar fii darajatii yowma alqiyaama." Ilaahayow, Abubakar waxaad yeeshaa macigayga ka yeel buu yidhi, maalinta qiyaama darajadeeda ka yeel buu yidhi. Markaas waxaa Alle uu yidhi baa la yidhi, aahey, waa la ajiibay dacwadaadii, waa lagaana aqbalay. Abibakar wuxuu darajadaa ku gaadhay baa layidhi rasuulka maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu ku gaadhay. Marka waxaana laga rabaa mar walba rasuulka inaan weynayno, inaan tacdiiminno, intaan salligiisa barino. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof walba qofka kale intuu iiga salli badan yahay ayuu iiga dhow yahay, ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa salliga rasuulka inaan badino ayaa la rabaa. Waxaa la yidhi cibaado walba, waxaa la yidhi, oo dahaaro la'aan la aqbalo ma jirta baa la yidhi, laakiin salliga rasuulka haddaad iska wadid, waxaa la yidhi waa laga abaalmarinayaa baa la yidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa maxabada rasuulka inaan ku dhimanno, ku noolaanno, awlaaddeennana
عليه صلوات الله عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
يا النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Marka insha Allahu tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa aan ku noolaano, aan ku dhimanno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo Ilaahay uu aayad Qur'aan oo kale ku leeyahay, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Rasuulullaahi Maxamedow, kuma aana soo bixinin ilaa haddaan ku soo bixinay oo adigoo raxmada ayaa caalamka ku soo bixinay. Marka insha Allahu tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa aan ku dhimanno, aan ku noolaanan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Callimuu awlaadakum bixubbi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam." War awlaaddiinna bara, xubbiga rasuulka iyo jacaylka bara buu yidhi. Marka rasuulka Ilaahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuuna amrayaa. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Culimo kale jooga. Aquulu qawli hada waastaqfiru Allah lii walakum wasaa'ir almuslimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cibaadada aan haysano, waxbarashada aan ziyaadino. Asal waxaa weeye adduunka waxbarasho, waxbarashada ha lagu dadaalo. Maanta aniga baa wax sheegaayo, meed baa korkeyga ah, ama nin kale oo saaxiibkey wax sheegaayo, sheekh meed baa korkiisa ah. Waa dhintay, lama tataagnana. Waxaa la rabaa kitaabkii wadaadka iska dhintay in dhab la yidhaaho la qabsado, laakiin kitaabkii haddii meeshiisa awoor isku galo waa dhib waaye. Waxaan idinku waanahaa, aan naftiina aan waanahaa, waxbarashada diinta oo muslimka waa lambar 1, maadada waa lambar 2. Waa bannaan tahay maadada, waa bannaan tahay in la barto, waa bannaan tahay, laakiin lambar 1 gacan midig diintaada waaye, sharciga waaye. Marka kheeraan rajaynaynaa. Marka culimo badan baa iga dambayso. Fardu kifaaya Ilaahay laga cabsada, kaligeeda fardu kifaaya waaye. Marka wasalaamu calaykum, culimo badan baa iga dambayso. Wacalaykum assalaam
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaasay ay ahaay Sheekh Cabdiqaadir Sabtu, culummadii oo Kakuma 1 ku koyti way. Insha Allahu tacaala Ilaahay intasin haniinka anfaco, kuwii wal dhigin Allah noo dhigo. Warsha may laku sugunaanaday, walbarashada halka dadaalo. Ulumada anytime dhimada karte, ulumada haddii dhimato uluma ini dhahalo la rabe, saas way dirdaarta. Cilmiga marka kan unku horeyna diinkayna Islaam dhalo ini laka tarbiyeeyo way. Wali ada aawka ki bari, ada laki bari dhalooga ini dhaafto way si diintan un hoogsato. Maadigna mal diidinyo la dhahay usun ini liska bardo, laakiin diinta Islaamka, Qur'aanka Kariimka iyo axaadiistis dhalo hooga lan saaro. Intasay ka gadaal ay in weeree Sayidii Sheekh Cabdibaab Yaraani ee ulumaa udiinka Kakuma 4, asagana kamid ay haddii Ilaahay indiidna, oona ku socda Masjidu Madiina, Kakuma 3 Zone 1 Block 5. Sheekh Cabdibaab, soo dhawaaw. Iska fadhi laban.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
إخوة الكرام, siin salaamni, salaam ka saabsan Qur'aan Kariimka siin kala salaamni. Salaamtaasay Oo raacsan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacsan. Maanta xafladdan waxaa loo dhigay, insha Allahu tacaala, farax oo Nabi Maxamed oo jecel yahay, muxabidiisa ahaa, yaa adana dhigay waay. Ixtifaal yaa la dhahe. Carabta luqatul Carabiya waxaa waaye ixtifaal. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu tacaala, inta kusokolantay, Ilaahay jannada Allah nin kulmiyo, hada raxmad Allah nin kulmiyo. Midda kaleeto waxaa waaye, dhalashada nabiga ninkii ka faraxo, insha Allahu tacaala, adduunya Ilaahay nacfisi, aakhirana kadaalika saas. Ninkii ahaa Abi Daalib ahaayey, yaa mal oo nabiga kusojeedi odowshana ahaa jiray. Odow ahaayey Abi Daalib. Abi Lahab, Abi Lahab, astaqfirullah alcadiim. Abi Lahab ninkii ahaa oo nabiga kusojeedi odowshi ahaay, yaa may la dhahay, Abi Lahab, war ma qabta aye, walaalka wiila lan dhali dheh. Wiil yaa lan dhali. Marka wiilkaas la dhaliday, ka farahi Abi Lahab. Aadan ka farahi. Ninkii nabi odowshi ahayna waay. Kadibna kusojeesidi. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wa tabba, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba. Ma aghnaa canhu maaluhu wa maa kasaba, sayaslaa naaran dhaata lahab. Wa imra'atuhu hammaalatal xatab. Tabbat may kasaartay, yadaa gacantii kasaartay oo Abi Lahab ahaa yaa kasaartay. Wa tabba mayna ta'kiid, maana ka ta'kiidi way. Kasaara xoog ay kasaartay. Abi Lahab nabiga nin kasojeedi ahaay. Nabiga ma ogolayna, raadana ma ka ahayna. Marka adaab iya kumutoysidi, naara kumutoysidi, naar iya kumudidi. Insha Allahu tacaala, oo maalinta nabiga dhalay Asniin ba ahayti. Asniin, maalin Asniin ya yawmal isniin dhalay nabiga, wulida Nabi sallallahu alayhi wasallam yawmal isniin dhalay. Insha Allahu tacaala, maalin Asniin Abi Lahab haddii naarta la geliyey, maalin Asniin kasta, Asniin kasta adaabta laka fududeeye. Adaabta laka fududeeye way. May lanka fududeeye, maana may lanka fududeeye waaye. May lanka fududeeye waaye. Ka farahi walaalkaahi wiila lan dhali ka farahi, Abdi ma dhali. Wiila lan dhali, Abdullah ma dhali. Ka farahi keliya Asniin kasta haddii la deero, iyo adaabta lanka fududeeye waay. Fa kayfa ninkii hadda oo bilin dhalan ilaa halahan oo abi maalin oo nabiga la shughliyaw, shughuliyada nabiga la naqadi ka waran kaas. Sallan ka saliyaw kaas ka waran baa duwa. Kii hal mar oo ka farhay basaasa la weeli. Fa kayfa unukuna? Ilaahay Allah ni toosiyo.
Aamiin.
Ilaahay alle kuntum khayra al-umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay saasa dhahay, ummadaha tiin khayr badan iyo ahaate dhahay. Wana rog waaye, nabigaana Muhammad alayhi salaatu wasalaam, diintaana furqaan Muhammad waaye alayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli.
Nasiibsini. Si adduunka nasiibsini, aakhira saas nin nasiibsiyo. Markii saan loo kulmo, oo shirkan saan loo kulmo, culimmada may saaranta wal la dhahaw fardal kafaaya la dhahaw isna. Fardal kafaaya, fardul cayn la dhahe. Fardul kafaaya sida oo kama diman loo kulmo. Hal nin haddii istaago oo sheego, xaruuf sheego, culummada dhanba faral ka dhigi, fardal kafaaya la dhahe. Fardul cayn intaanu ku jiro waa duhurka, casarka, maqrib, shanta waqti, cibaadada, xajka, saas boy. Marka faral kafaaya culummada baa goyti. Wali culummada nin sheegta Allah ninka anfaco.
Aamiin.
Shanta waqtina Allah ninka hanuuni, hanuun iyo hidaaya Allah na siiyo.
Aamiin.
Salaada halka dadaalo. Walaa aan suubiyo hayno, sunna waaye, faralka halka dadaalo. Inna salaata imaadu diini, faman aqaamaha faqad aqaama diini. Ya, salaada diinka tiirshe waay. In laka dadaalo iya lan baahan yahay. Maanta may rogne, farxada rogne. Bisha Mawluud ama Rabiul Awal. Horta mawluud waa nisha may? Mawluud waa nisha may laka jeeda? Mawluud waa dhalasho le. Wal kale maaha. Nabiga ninka dhalay. Ya, shahr Rabiul Awal waay, bil mawluud waay.
12 roogto, 12 roogto dhamad dhibi. Hadda geeka nabiguna ma aragna. Hataa alaama maka aragna. Labadi kitaabka sheega culamada nin sheegto qaasaska abado hayn. Hadduu aragna fa kayfa, see ahaad fadni geeka? See ahaad fadni way. Insha Allahu tacaala, nabiga mucjizayaal ila dhaladi. Culum badan inka damboyta insha Allahu tacaala. Khayran Allah na waafajiyo.
Amiin.
Allah naga anfaco. Allah na neejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wa calaykum salaam waraxmatullahi.